Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga isboortiga. Qodobo xiise badan ayaad ku dhagaysan doontaan, waxaana ka mid a Barcelona oo bilowday qorshihii ay ku heli lahayd Maxamed Salaax, xidiga garabka weerarka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Borussia Dortmund oo ka Barcelona kala heshiinaysa saxiixa Paco Alcacer. Fabregas oo isagu ku wajahan dalka Talyaaniga. Jose Mourinho oo dagaal adag u geli doona sidii uu heli lahaa difaaca birta ee Atletico Madrid. Barcelona oo iska fasaxaysa dhowr xidig oo ka tirsan xidigaheeda, iyo Juventus oo doonaysa xidig daayar oo ka ciyaara horyaalka dalka Jarmalka. Juventus ayaa waxay doonaysaa inay la soo wareegto xidiga da-da yar ee garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xidiga caanka Jadon Sancho. Xidigan ayaa markii hore waxa uu ka yimid kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoona haatan xil ciyaareedkan u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka dhigaya horyaalka Jarmalka, waxaana door weyn uu ku leeyahay xaalada fiican ay ku jirto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninkan ayaa bandhigiisa lala dhacay, iyadoona Juventus ay ku doonayso lacaga dhan 50 milyan oo euro, walow wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay dhici karto in qiimahaasi qiimo ka sarreeya ay sheegato kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ku kalsoon tahay saxiixa difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Diego Godin, marka la gaaro suuqa kala iibsiga marka uu furmo ee bisha January. United ayaa isku dayday saxiixa xidigan maalmihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee xagaagii tagay, laakiin nasiib darro ay ku guul daraysatay. Jose ayay kaga dhagantahay ninkan 32 jirka ee u dhashay wadankaasi Uruguay, iyo isagoona sheegay in khibradiisa uu ku caawin doono difaacyada dhibaatada ka taagan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka caanka Edward, ayaa la sheegay in dalabkan uu ogolaaday, waxaana hore u jirtay dhowr dalab oo kale ninkan inuu u ogolaaday, islamarkaana u keeni doono bisha January marka la gaaro. Barcelona ayaa qorsheynaysa qaabkii ay ku heli lahayd Maxamed Saalax, waxaana ay degtay qorshe cusub sidii Liverpool ninkan ay uga qalqaashan lahayd. Qorshaha ayaa la sheegay in lacago malaayiin doolara ay ku bixi doonto, islamarkaana Barcelona ay ku qancin doonto kooxda kubadda cagta Liverpool sidii ay uga heli lahayd ninka weerarka garabka uga ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masaarida. Salax ayaa la ogyahay bandhig cajiiba sanadkii tagay inuu ka dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana kooxdiisa ku hogaamiya finalka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddii uu fashilmo heshiiska Barca ay ku doonayso Salaax, ayaa la sheegay inay qayb ka dhigi doonto ninka caanka ee Dembele, islamarkaana ay kula heshiin doonto kooxda Liverpool kuna qancin lahayd sidii ninkan isaga soo wareejin lahayd. Waxaana la sheegay qorshaha in door weyn uu ku leeyahay Coutinho, isagu mar ay saaxiibo ahaayeen islamarkaana soo wada ciyaareen ninka caanka Maxamed Salaax. Maalmaha soo aadan ayaa la sugi doonaa waxa uu heshiiska noqdo, islamarkaana xaalada kooxda sida ay noqoto. Barcelona ayaa la sheegay inay iska diri doonto dhowr xidig oo ugu horeeya Denis Suarez. Ninkan ayaa ku dhibaatooday kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana maalmihii ugu dambeeyay la sheegay in aad iyo aad ugu dhibaatooday marka laga hadlayo dhaawacyo dhowra oo haleeyay, iyo weliba macalin Ernesto Valverde oo aan la dhicin ninkan qaab ciyaareedkiisa, islamarkaana u dhaadhiciyey qeybta kaydka kooxda. Tan iyo kuusoo biiristiisii garoonka Camp Nou ilaa iyo hadda ma jirto wax la sheegi karo bandhig cajiiba uu muujiyey, laakiin waxaa la leeyahay Barca waxay u haysataa mustaqbalka. Ilaa haatan wax kasoo naasacad ninkan ma jiro, sidaa daraadeed Barca ayaa go-aan gaari doonta, islamarkaana Denis Suarez iska diri doonta. Waxaa la sheegayaa ninkan inuu ugu dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, taasoo la sheegayo inay raadinayso sidii qadka dhexe weerarka ay u xoojin lahayd. Door weyn ka qaadan kara, gaar ahaan waxa uu leeyahay tayo xirfadeed oo aada u cajiiba ninkan, laakiin nasiib darro ma aysan ugu suuroobin inuu kusoo bandhigo qalcadda Camp Nou. Manchester United ayaa dagaal u geli doonta sidii ay u heli lahayd ninka caanka ee Everton Suarez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta naadiga Gremio ee dalkaasi Brazil. Wiilkan ayaa wiil daayar oo 22 jir ah, waxaana 100 kulan uu ciyaaray Gremio, isagoo uu dhaliyay 23 gool. Waxa uu la jooga kooxda kubadda cagta Gremio tan iyo 2014-kii. Waa weeryahan garab bidix oo weerar ah, kaas oo bandhig cajiiba markaasi kooxda la dhigaya. Waa waxa uu caawin doono kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan garabkaasi oo United ay ka dhibaatoonayso tan iyo markii uu ka tagay kooxda ama uu ka duqoobay Ryan Giggs. Mana jirin ilaa haatan bedel rasmi ah kooxdaasi ay heshay.
60 milyan oo geni ayaa la sheegay in madaxiisa ay dul saaran tahay. Waxaa sidoo kale eeganaysa naadiga Manchester City oo iyaduna eegi doonto sida ay United u mareyso. Haddii ay United ku fashilanto, waxaa hubaala inay ka faa'iideysan doonto City oo ninkan soo xirigelin doonta. Borussia Dortmund ayaa la sheegay in ku qancin doonto kooxda kubadda cagta Barcelona inay iska soo wareejiso, islamarkaana heshiiska soo gabagabayso Paco Alcacer. Alcacer ayaa haatan waxa uu si amaaha kula joogaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, taasoo la sheegay in ay ku qancin doonto kooxda kubadda cagta Borussia Barca kan heshiiskiisa ay u dhammeyn lahayd. Waxaa la sheegay Borussia inay si weyn ula dhacsan tahay Alcacer qaabka iyo weliba bandhiga cajiibka uu kooxdaasi la sameynayo. Marka uu furmo suuqa kala iibsiga ayaa la sheegayaa inay gabagabayn doonaan labada dhinac, islamarkaana Barca ninkan waa uu ku dhibtooday, waxaana ay suurtagala inay fududeyso heshiiskan, islamarkaana lacagaha ay ka qaado kooxda kubadda cagta Dortmund. Fabregas ayaa loo badin doonaa inuu ku wareego bisha January marka la eego kooxda kubadda cagta Chelsea ka tago, islamarkaana ku biira kooxda AC Milan. Tani ayaa sabab u ah qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana macalin Sarri uusan ka helin xidigan. Jaridda Sport ee kasoo baxday Spain ayaa sheegtay in Fabregas uu sheegay in saaxiibo u dhowdhow uu ka hololi doono Chelsea. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan inay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta AC Milan. Macalin Gattuso ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ninkan, waxaanu ku fashilmay inuu qayb ka noqdo shaxda macalin Sarri kadib markii uu Sarri ka helay ninka caanka Kovacic oo isagu shaxdiisa si weyn u maamulaya marka la eego ka barbar ciyaaridda Jorginho iyo weliba Kante. Waxay ahayn qodobadii ugu xiisaha badnaa wararkeena caalamka ee isboortiga, gaar ahaan kuwa suuqa kala iibsiga. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo.